Daawadayaasha qiimaha badan, qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan, waxaa idin hayaa tribeelo ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka WHO. Madaxeeda guud Dr. Tedros ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay joojinta iyo weliba cadaadiska lagu hayo hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Falastiin, isagoo ku sheegay in gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mar kale oo la dulminayo dadkaasi. Dr. Tedros ayaa sheegay in uusan gebi ahaanba waafaqsanayn nidaamka iskudayga cunaqabataynta iyo gaajaysiinta, oo uu sheegay inay tahay siyaasad aada u liidata, aadna u foolxun. Isagoo la hadlayay warfidyaenada ayuu ku tilmaamay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhaya dhulka Falastiin ay mar kale muujinayaan sida marba marka ka dambaysa Israa'iil ay ugu sii tuuntuunsanayso sharci darrada ay ku kacayso iyo inay gacanta ku qaadato qorshayaasha uu ugu yeedhay xuquuqul insaan ay burburinayaan. Wuxuuna ka digay in ay gebi ahaanba dunida haddaysan ka hortegin arrintan ay noqon doonto mid ay caadiyeysato. Gaajo aada u xoogan ayaa looga baqayaa dadka reer Falastiin ee ku sugan dhulka Falastiin, gaar ahaana kuwa go'doonsan, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in joojinta qadiyadda hay-adda UNRWA ay tahay mid keliya oo sii ballaadhinaysa dhibaatooyinka iyo saxariirka dadka reer Falastiin. The World Health Organization madaxooda guud Dr. Tedros Ghebreyesus ayaa waxa uu yidhi 1000 qof oo dadka u shaqeeya UNRWA ayaa gebi ahaanba waxa ay gacanta ku hayaan keliya, ayuu yidhi, 16,000 oo qof oo xanuunsanaya oo caruur ah, kuwaasoo uu sheegay inay caawinayeen baryihii ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay in caruurtaas qaarkood ay yihiin kuwo waalidiintood la waayey, kuwa waalidiintood laga takhalusay, agoon iyo rajay, iyo kuwo si xun loo dayacay. Hagaag, nidaamka haddaba saanuriyadda Israa'iil markii ugu horeysay waxay soo bandhigeen qorshayaashooda la yaab kale ee ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan dadka reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaanba. Qorshihii ugu yaabka badnaa ayuu soo bandhigay ninka loo yaqaano Itamar Ben Gvir, oo isagoo ah wasiir kakan oo xag jir ah, kaasoo sheegay inuu sameeyey xabsi dhulka hoostiisa ah. Xabsigan dhulka hoostiisa ah waxa uu noqon doonaa mid ay ku ciqaabaan, wuxuu ugu yeedhay, xubnaha ururada Xamaas iyo Xisbullah. Isagu wuxuu u yaqaanaa Xamaas iyo Xisbullah qof kastoo Falastiin iyo qof kastoo Libnaan oo lasoo qabto, mana kala saaraan dadka rayidka ah, waayeelka, dumarka iyo caruurta iyo dadka jilicsan. Waxaana uu sheegay inuu jiro xabsi dhulka hoostiisa ah oo ay goorsii horeysay dhisteen. Itamar bin Gvir waxa uu yidhi: gebi ahaanba waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan shaaciyo inaan halkaasi dhowaan u dhaadhiciyey 75 ruux, halkaasoo lagu ciqaabayo oo lagu marinayo ciqaab. Dhulka hoostiisa ayuu ku yaallaa, isla markaana ma uri doonaan qoraxda, mana arki doonaan. Wuxuu yidhi aniga xitaa qaarkood waxay u sameeyeen, ayuu yidhi, daaqado yaryar, laakiin umaba rin buri in daaqadaha yar loo sameeyo xitaa. Wuxuuna sheegay inay sidoo kale ay ka fakeri doonaan inay dad badan halkan dhowaan ay kusoo xidhaan. Wuxuu ku tilmaamay in dadkan ay yihiin dad aada khatar u ah, islamarkaana aysan weligood iyo allahood mudnay in la sii daayo ama muddo aada u dheer oo markay waayeelaan ay noqdaan dad jilcay oo aad iyo aad u jilcay la sii daayo. Arrintan qorshahan foosha xun ee ka dhana bini'aadanimada ay Israa'iil si toosa u qiranayso waxay muujinaysaa, baa layidhi, sida marba marka ka dambaysa ay dagaalkan uu yahay mid lagu wada jiro, maadaama Israa'iil iyo kooxaha lamidka ahi ay taageero ka helayaan dalalka ay kamid tahay Ingiriiska iyo Maraykanka oo ku daba taagan, ayadoo la aaminsan yahay in xasuuqan dadka reer Falastiin loo geystay, sida hadeerta warka uu ku caddaaday, xataa ay dowladda Ingiriisku ay u dirtay saraakiil, sidaad ku maqlayseen warkii kan ka horreeyay. Isku soo wada duduubo, dowladaha adduunka oo dhan waxa ay dadka u sheegaan arrin marjara habaabina oo ah inay xuquuqda insaanka ay caawiyaan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, laakiinse waxba kama jiraan. Itoobiyana waxaa la sheegay in ay durbo uu ka bilowday qeybo ka mid a in cadaadis la saaro muslimiinta, gaar ahaana gabdhaha muslimiinta ee wax ku bartaa magaalada Aksum loo yaqaano ee gobolka Tigray. Ayaa la sheegay in cadaadis aada xoogan la saaray kadib markii loo sheegay inaysan xijaabka ku imaan karin dugsiyada. Cadaadiskan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u xoogan oo soo foodsanay muslimiinta. Maamulka dugsiyada ee magaalada Aksum ee gobolka Tigray ee Ethiopia ayaa waxay gebi ahaanba dusha ka saareen awaamiir qalafsan gabdhaha muslimiinta ee xijaabka ku dhigta dugsiyada. Amarka ayaa sababay in in ka badan 159 hablood oo muslimiin ah ay dhacaan waxbarasho la'aan kadib markii loo ogolaan waayey inay dugsiyada ku dhigtaan xijaabka ay diinta Islaamku ku waajibisay haweenka muslimiinta ee ah hagoogta. Golaha sare ee Islaamka ee gobolka Tigray ayaa cambaareeyey waxay ugu yeedheen tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhana sharciga ixtiraamka diimaha Etoobiya ee u yaala. Tallaabadani waxay xagaldaacinaysaa dhaqanka iyo ixtiraamka diimaha ee kala duwan ee waddanka, ayaa lagu yiri warbixin markii dambe ay soo mariyeen warbaahinta kala duwan oy ku jirto tan ku hadasha afka Amxaarada ee VOA. Golahu wuxuu ku eedeeyey maamulka dugsiyada in ardayda gabdhaha ee muslimiinta ahi ay wajahayaan waxay ugu yeedheen khalkhalgelin, cabsigelin iyo qaar in la xidhay xataa kadib markii ay diideen inay xijaabka ku dhex dhigaan dadka dhexdiisa. Muslimka dumarkooda ayaa waxa ay diinta Islaamku ku amartay ama ay farasa in ay hagoogtaan oo jirkooda ay qariyaan.
Mid ka mid ah hablaha fasalka 12aad ee ugu dambeeya dugsiga sare ee muslimiinta ee dugsiga sare Exon oo magaceeda qarisay ayaa waxay u sheegtay VOA, iyada oo ardaydii aanu isku fasalka ahayn ay waxbarashadoodii wataan, "Anigu guriga ayaan joogaa. Waxaan rajeynayaa in dowladdu amarkan dib eegis ku sameyso." Islamarkaana waxay sheegtay inay u cabsanayso in dhaqankeeda lagu weysiiyo arrintaasi. Etoobiya ayaa barihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya qulqulatooyin dhinaca dagaalada iyo weliba diimaha ah, waxaana jiray dhul ballaarsi aada u xoogan. Dhowaana waxaa ka dhacay foolkaanooyin aada u xoogan, taasoo sii kordhisay in deegaano horle inta laga qaxo deegaano kale la dul fuulo. Si kastaba ha noqotee, amarkan cusub ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda dalka Ethiopia ay tahay in ay ku qorsheyso qorshayaal ka dhana muslimiinta ama in ay gebi ahaanba kala cadayso warka sida uu yahay oo ay saacadaha ugu dambeeya la ogaa doono ayaa layidhi ee sanad dugsiyeedka intuusan xirmin. Gaanka gaandirida doonshana qiimaha badan tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee mid kamid a dadkii aadka loogu dhibaateeyey xabsiga loo yaqaano Guantanamo Bay oo la aaminsan yahay in uu kamid ahaa raggii ugu waaweynaa, Cabdul Hadi al Ciraaqi, ayaa ugu dambeyntii la soo daynaya. Waa 64 jir, waxaana aada iyo aad loogu yaqaanay Nashwan Altamiri. Sidoo kale magaciisa caadiga waxaa la yihahdaa Cabdulhadi al Ciraaqi. 27 bog oo qoraal ah oo ninkan laga sameeyey ayaa lagu ogaaday inuu kamid ahaa dadka ku curyaamay ugu dambeyntii halkaasi, iyadoo la aaminsan yahay in ciidamada Maraykanku ay xariiriyeen ninkan. Ugu dambeyntii dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay sii daynayso kadib markay xidhay sanadkii 2006dii isagoo ku sugnaa dalka Turkiga, isaga markaasi ay la socdeen xaaskiisa iyo afar caruur uu daldalsanayay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa hadeerta sheegtay in dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo ay ka mid tahay mid uu la daladhacayo oo ku saabsan xangullaha ugu dambeyn ay sii day doonto, waxayna ku sheegtay inay arrintan ay tahay mid muhiima, waxaana la sheegay inay ka dhalatay dacdarro iyo jirdil aada u baahsan loo geystay. Ayaa sheegay in dhowrka qof ee halkaasi ku harsan maxkamad military markay ka qirtaan dambiyada dhammaantood loo kala diri doono dunida. Hay-adda Amnesty International ayaa mar kale ku celisay in ay waxa ka socda dhulka Falastiin uu yahay tacdiyo aada u waaweyn oo ay ku jirto Falastiiniin nacayb oo laysku kaashaday. Amnesty International ayaa sheegtay in gebi ahaanba Israa'iil ay joojisay ururka shaqadii uu ka waday dhulkeeda, ay macnaheeduna ay tahay inaan laga hadal dembiyada aadka u xoogan, iyada oo New York Post wargeyska loo yaqaano uu ku tilmaamay inay sii socoto dhibaatooyin aada xoogan oo hay-adda lagu sameeyey. Hay-adda Amnesty International ayaa 6dii Janaayo warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay in qaar kamid a mas-uuliyiinteeda halkaasi ka shaqeynaya la handaday, Israa'iil ay ku sameynayso dhacdooyin aada u xoogan, kadib markii hay-addu war ay soo saartay bil iyo bar ka hor ay ku sheegtay inay iska caddahay in waxa Israa'iil ay ku sameynayso dadka reer Falastiin ay yihiin xasuuq aan loo meeldayn iyo gaaguntiris. Ay sheegtay in ay tahay mid abaabulan oo heer sare ah, taasoo ay sheegtay inay lisla wada ogyahay. Amnesty International waxay tuhunsan tahay in wadamada reer galbeedku ay dhabarka ka taagan yihiin awaamiirta Israa'iil ay qaadanaysa keligeed aysan ku ahayn.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.